Waa bilaabashada siyaarada caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig oo maanta si rasmi ah looga daahfuray hoyga sheekha oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Boqolaal xer culimo iyo mas-uuliyiin ah ayaa hadda kusii qulqulaya guriga sheekha si ay uga qayb galaan siyaarada koowaad ee sheekha oo maanta si rasmi ah u bilaabatay. Sheekh Cusmaan Xidig, Rabbi ha u naxariistee, waxa uu geeriyooday sanadkii hore xilligan oo kale. Waxa uuna ahaa caalim ku sifoobay dadaal diineed, barbaarinta bulshada iyo kor u qaadista wacyiga diineed ee bulshada muslimiinta ah. Ujeedka siyaarada ayaa ah xuska iyo xasuusta kaalintii weyneed ee sheekhu uu ku lahaa in malaayiin Soomaali ah ay bartaan diinta Islaamka. Sheekh Cabdifitaax Sheekh Abuukar oo galay booska sheekha ayaa ka hadlay daafurka siyaarada sheekha, waxa uuna sheegay in siyaaradan ay socon doonto ilaa 14-ka bisha Muxaram.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oo sabti ah oo bisha taariikha hijriga ah uu yahay 2dii bishii Muxaram, taariikha miilaadigaahuna uu yahay 28dii bishii lixaad, waxaan iftitaaxnay oo aan furnay siyaartii shiikhayna Sheekh Ismaan Xidig raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ayaa saaka la iftitaax siyaartii. Waa sanadkii koowaad ee shiikha siyaartiisii ay bilaabatay. Subaxaana khadmooyinka noo bilaabahayaan ilaa adiga 2 usbuucna waa la wadaa haddii Ilaahay ou idmo. Khadmooyinka sida loo akhrihaayo xerta jamaacada culummadaha aan nadaamiyeen, say u nadaamiyeenayna noogu socon doontaa haddii Ilaahay ou idmo. Waxaan maha ka baxsanayn subaxda hore dadku waa badahayaan, mawlic inu naqada waayaa laga yaabaa, laakiin maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan oo qabri shiikha uu iska furaa doonaa. Qofkii zaa'ira oo amba xerta amba jamacoodhinka waa u furan yahaa qabrigu, laakiin subaxda hore sida nidaamka oo ahaay oo jamaco culammada ay dejiyeen ay qmooyinka noogu socon doonaan si ay u qorsheeyeen. Laakiin maalintii intoo kaleeto dhan qur-aanka haddii la khatimay kabacdi oo la fool baxsado kabacdi, wixii iska joogaaya, wixii soo naqaha inta tagaan, wixii cawadii imaahaya, kulli waa u furan yahay. Marka saas jimcadu iyo jamacoodhinkuba ha kusoo dhowaadaano. Khadmooyinkaan bilaabaynaa, siyaartiina waa noo iftitaaxsan tahay, waana noo furan tahay. Qof kastoo kasoo qayb gashana waxaan leenahay xur Allah ka dhigo biidni illaahi tacaalaa. Isku imaadkan Allah nagu xureeyo, awalkeeda siyaarta Allah noo fududeeyo, awsadkeeda Allah noo fududeeyo, aakhirkeeda Allah noo fududeeyo. Qof kastoo ka qayb qaadatay, amba qur'aan akhrisay, amba khidmaysay, amba siyaaro dhiibtay, u darsataba, xur Allah ka dhigo, xur Allah ka dhigo, xur Allah ka dhigo.
كجنات خلد بها نوره يلوح وقد عز أن يوصفا، يلوح وقد عز أن يوصفا.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur iyo axbaab kale oo madasha daafurka goobjoog ka ahaa ayaa faahfaahiyey kaalinta sheekha iyo siyaaradu sida ay u dhici doonto.
Sheekheenna Allah u naxariisto. Sheekha ziyaarta soo noogu furay u furan tahay, duca iyo war fiican akhyaarta kala hayso. Aniga waxaan ka sahayaa sheekha Allah u naxariistee, waalidkeenni, sheekheenni Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariistee. Doqonnimada waa necbay, ragow ahay, waxa ugu fiican in la sameeyo u jeclaay. Maadaama ay ziyaartiisii ugu horreysa tahay, waxaan rabnaa ziyaarta in oo xoog iyo qurux iyo lagu bilaabo. Waa ogtihiin bidcada iyo meesha lagu kala aqoonsado iyo dadka wanwanaagsan. Culammada waxay dhihi jireen waxaa waaye janaasada waaye. Janaasadiisana faariqay ahayd. Waa ogeedeen wixii ka dhacay janaasadaas, wixii ka dhacay waa ogeedeen kulligiin. Marka janaasadii sidii loo camiray waxay ka xanaajisay ahlu bidac, ay ka xanaajisay janaasadii. Marka xoog ha lagu bilaabo ziyaarta, say u bilaabatay maanta waa qurxan tahay, saas ha lagu wado, yaa la dabcinin insha Allahu tacaala.
Saaka waxaan isugu nimaday khidmadii bilowgii sheekhayna Sheekh Cismaan radia allaahu canhu. Akhwaanka waxaan u sheegaynaa siyaarta koowaad inay tahay oo Sheekh Cismaan.
Waxaana la bilaabay khadmadii, siyaartuna waa furantahay insha Allahu tacaala. Akhwaanka saasa ogaadaano, iftitaaxi waay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aan dib u xasuusanno geerida Allaha u naxariista Sheekh Cusmaan Xidig, waxa ay ahayd mid naxdin leh, quluubta bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, ku abuurtay argagax iyo qalbi xanuun, maadaama uu ahaa caalim indho u ah bulshada Soomaaliyeed, malaayiin Soomaali ahna faafinta diinta Islaamka siyaabo kala duwan u gaarsiiyey. Iyadoo la xasuusto doorkiisii wanaagsanaa, siyaaradan hadda ujeedkeedu waa in kor loo qaado xasuustii sheekha ee markaasi ku dhisneed wanaagga iyo wacyigelinta.
Oo maha saaka soo xaadirtay qur-aankay akhrisay shiikhayna jamciyadda ma u hadiyeyseen? Qof waliba diinkii akhrisay saakay qur-aankay akhrisay iyo qulwallihii dhammaantood shiikhayna jamciyadda ma u hadiyeyseen? Ma u hadiyeyna, Allah ka tawaabiyo. Intuu siyaaro jiray ma waalidiintiisii, hooyadiisii iyo aabihiis iyo intii sii dhashay ma u hadiyeyseen? Ma u hadiyeyna, Allah ka tawaabiyo. Waxaa noo soo khatimaya Macal Xasan Jirow.
Qirada iyo qurbaanka nabigayna samay suubanay mukhtaarahay khayru khalqillah Allah ka thaabiyo, awliyada ambiyada Allah ka thaabiyo, inta adlu akhiru mudda Allah ka thaabiyo, khaasatan sheekhayn Sheekh Cusmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daawud Allah ka thaabiyo, Sheekh Ismaan Xidig Allah ka thaabiyo, insha Allah waalidadiisii Allah ka thaabiyo, mashaa'ikhdiisa Allah ka thaabiyo, qur-aanka la akhriya qabuul Allah ka dhigo, intay soo xaadirtana xor Allah ka dhigo, afi iyo cidqi iyo raxmo Allah na siiyo, aynu qadab Allah naga korsho, cadaabkii naarta Allah naga biri yeelo, Ilaahay idankiisa.